Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo sheegay inay wadaan kulan la iskugu keenayo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada si looga gudbo khilaafka doorashada. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku baaqay in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iskugu yimaadaan kulan deg deg ah xilli uu ka qaybgelayey barnaamijka Hogaamiye Suuban oo ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliya. Maamulka Puntland oo abaalmarin lacageed oo fara badan u ballan qaaday qofkii soo dila afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqayn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo magaalada Boosaaso kulan kula qaatay ganacsatada iyo ururada bulshada iyagoo kala hadlay dhaqangelinta socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. Joe Biden oo maanta loo caleema saaraya xilka madaxtinimada waddanka Maraykanka. Iyo saraakiil ku geeriyootay qarax ka dhacay Liibiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaysa waryaheena Fardooso Maxamuud Sahal.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada wararka aad maqasheen oo faahfaahsana. Ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan kulamo layskugu keenayo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka si looga gudbo khilaafka doorashada dalka. Sida uu faahfaahinta warkan noogu hayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Xilli weli muran xooggan uu ka jira arrimaha doorashada Soomaaliya, waqti xileedka madaxweynaha dalkan uu ka haray muddo 19 beri ah, ayaa ururada bulshada rayidka Soomaaliya waxay sheegeen inay wadaan qorshe mar kale la iskugu keenayo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si looga gudbo khilaafka haatan taagan, maadaama uu dhaqan geli waayey heshiis ay madaxda sanadkii tagay Muqdisho ay ku gaareen. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cismaan Tahliil Shaatax ayaa sheegay in 8-da Febraayo ka hor ay wadaan qorshe la iskugu keenayo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay uga wada hadlaan qodobada la isku hayo oo ay ugu horreeyaan arrinta gobolka Gedo, cidda soo xulaysa guddiga doorashooyinka Somaliland ama gobollada waqooyi oo xukuumadda kol hore magacowday, iyo walaac laga muujiyey guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Marka waxaan dareensannahay bulshada rayidka oo arrimaha dhexdhexaadka ah inay ku habboon tahay inay hooshooda sii wadaan, waana sii wadnaa. Rajooyinka hadda aan rajeynayna aan filaynana waxa ay yihiin bal in 8-da Februaayo ka hor ay la gaaro, kaas oo ah laga munaashaqoodo qodobadan hadda laysku hayo iyo wax alla wixii dambe oon imaan karo oo isdhihi karno waxay dhibaato u keeni doonaan inay doorashadii qabsoonto. Maxaa yeele hadda waxaa la hadal hayaa saddex arrimood oo ah arrinta guddiga, arrinta Somaliland iyo tan Gedo. Waxaa laga yaabaa markii doorashada la guda galo inay arrimo kale soo baxaan oo aada xasaasi u ah, keeni kara in runtii laga sii qorshaysto haddeer oo xalkoodii haddeer uu wax kasta laga gaaro, si haddii berita ay soo baxaan arrimaha noocaas oo kale ah aan haddana hakan loo gelin oo noqoto wax dhamaystiran oo la ogyahay sida xaq loo gaarayo. Waxaan ka rajeynaynaa marka in arrintaas inay shir isugu yimaadaan madaxda dowlad federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo lagu turxaan bixinayo heshiiskii 17-ka Sebtembar waxyaaba hor istaagay, isla markaana bulshada rayidku ay qayb ka noqoto shirkaas, ay u xaqiijiso go'aamada meesha lagu gaaray fulintooda ay qayb ugu qaadato, meelihii kala murmaan la isku fahmi waayana iyagu qeexitaan daba ka baxshaan. Ayaan haddan aan magaaladeen haddii ala yidhaah inay waddankan doorasho ka dhacdo taa oo ah la aqbali karo oo si macquula u dhacdo, muhiimadda taas waaye.
Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa uu yahay mid cirka isku shareerayo. Guddiga doorashada ee ay magacooday dowladda federaalka ayaa lagu eedeynaya inay ku jiraan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, askar ka tirsan NISA iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka oo dhowaan ka hadashay muranka doorashada ka taagan ayaa sheegtay in madaxda dowladda iyo saamilada siyaasadda looga baahan yahay in wadahadal lagu xalliyo khilaafka taagan.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan Cali. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada iyo waa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay si deg dega kulan iskugu yimaadaan.
Xilli uu ka qaybgelayay barnaamijka baadigoobka hogaamiye suuban, taasi oo ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramay.
Barnaamijka baadigoobka hogaamiye suuban oo ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay bulshada hor keento musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya si ay u weydiiyaan su'aalaha ka guuxaya maankooda, ayaa xalay waxaa marti ku ahaa barnaamijka baadigoobka hogaamiye suuban madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddana ka mid ah musharaxiinta ugu tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka uu martida ku ahaa musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowr su'aalood lagu weydiiyey arrimaha doorashooyinka, khilaafka ka taagan iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu si toosa ugu jawaabay su'aalahaasi. Musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan oo su'aal laga weydiiyey arrimaha doorashada ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay isu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda si xal loogu gaaro arrimaha doorashada, iyo sidoo kale in xal laga gaaro waxyaabaha la isku haysto oo ay ka mid yihiin guddiga xildhibaanada gobollada waqooyi iyo khilaafka ka taagan gobolka Gedo.
In inta madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulada iyo intii kaloo la heli kara in inta la fadhiisto la heshiiyo, doorasho saas lagu gala ayaa habboon. Haddii sidaa la yeelo, ani waxaan qabaa 8-da Febraayo haddii la gaaro, haddii heshiis la yahay, mushkilo ma jirto, oo doorashada la ogyahay, oo roadmap la ogyahay, jid la ogyahay, nooceeda, wakhtiga ay dhacayso, siday u dhacay haddii la ogyahay, wax dhibaataa ma jiraan. Dhibaato laakiin waxaa imaanaya haddii ayadoo 8-dii Febraayo la gaaro ayadoon doorasho say u dhacaysa aan heshiis laga ahayn, wakhtigay dhacaysa aan heshiis laga ahayn. Haddii taas ay dhacdo, mas'uuliyadda waxaa qaadaya dadka maamulka jooga uu madaxweynaha ugu horreeyo. Marka ani waxaan qabaa in laga heshiiyo arrinta ayadaa si dadka oo dhan ay dhibaatada uga baxaan. Haddii wax ku darsamaan dhib male, wax waa ku darsami karaan, wakhti waa ku darsami karaa madaxweynaha, laakiin 8-dii Febraayo kaga eg tahay. Haddii la heshiiyo sidii wax loo maamulaayo iyo wixii la joojinayo iyo waxaan la bedelaynin in wax la magacaabaynin horaa loo sameeyey arrimahaas oo dhan kulligood waa la yaqaana habkii loo samaynayo. Marka aniga waxaan ku talinaa in shir laiskugu yimaado oo degdega ayna ka qayb galaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaarada iyo maamulada ay ka qayb galayaan, in si degdega laisugu yimaado, roadmap iyo wakti na lagu heshiiyo. Runtii arrintani waxaan qabaa waa sahlan tahay haddii uu madaxweynaha uu ogolaado waxa inuu dhexda soo dhigo. Sababta waxa waaye, haddii mare ay heshiiyeen heshiiskoodii si kasta uu yahay anaga waa taageernay, asigoo anagoo u jeedno in wax badan ka dhiman yahay ay ka dhiman yahay waa taageernay. Haddii guddiyada inta qaanuunka aanan u ogoleen askarta iyo shaqaalaha iyo taageerayaasha la yaqaano laga saaro guddiyada, midan kale oo la yidhaahdo Somalilandana ayaamihii hore ma jiri jirin aqal sare, 2012-na ma jirin, 2016-na ma jirin. Hadda aqalkii saraa jiro, nin la doortay oo madaxa joogo, guddoomiye barlamaana, hataa shirkan inuu ka qayb galo asiga haddii wanaag laga rabo.
Sidoo kale musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa su'aal laga weydiiyey iscasilaadii uu iska casilay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Taas in hadda laga kaaftoomaa umalaynaya, laakiin hadda i warsatay waxaa ogtaan kuu sheegaa. Horta aniga awalan barlamaankii inta lasoo raray dowladda federaalka, weliba aanan qarsanaynin federaalka Koonfur Galbeed, rag ka mida weliba inta fadhiyaana u malayna, hadda inta lasoo raraa Xamar la keenay. Dowladdu marka waxay kula shuurtay ani ma garan karo, dareen ay geliyay arrinta ayadaa, dareen xoog la igu dhalisay. Waxaa kaloo ii muuqatay dowladda federaalka inaan kursigaas aniga ka tago iyo in lagu dagaalamo oo lagu dhammaado, in lagu dhammaano ay ofteeda ahayn, laakiin in ani ka tago un ayaga ay taarget garaynayso. Saas darteed marka aniga waxaa ii soo baxday jawaabtoodan horaa loo helay, waa lagu dhintay, dhibaatooyin badanaa ka dhacay, wixii dhacay waa laisla ogyahay. Jubbaland wixii ka dhacay waa la ogyahay. Jubbaland asiga ila mid uu ahaa ninkaas, laakiin asiga wuxuu iga ficnaa laba ciidan oo Amisoma u joogtay oon isku aragti ahayn. Anaga hal ciidan besaa noo jooga Amisoma. Ani marka waxa meesha ka soo socda markaan arkay dadkayga inaan u naxo oo aniga darteeda aanan dagaal u dhicin, anigana kursi markii dhiig daata kadib la raadinaya inaanan raadinin. Kuraas badanaan soo maray, weligoodna mid dhiig ku daatay aniga ma aanan soo raadinin. Marka saas darteed Wixii hadda Jubbaland ku dhacay oo kale haddii aniga inta la idoorto ee nagu dhacan, aniga ma xamili karin. Jubbaland oo deked leh oo dowladda Kenya daris la tahay oo siyaasiyiin badan caawinayaan, aniga dekedna ma qabno. Haddii baabuurta waa naga go-an yihiin, haddii diyaaradda nagula daro waaba baaba'ayna. Marka saas darteed aniga meeshan waa ka sheegay maalinta ayada ah, haddii ninka dhibkooda aniga ahayd ha jirto Koonfur Galbeed, dowladduna si fiican ula shaqaysaan iri. Marka arrimahaas soo socday oo aan arkayay haddana jawaabtooda dee hadda aniga hebel hebelen dhaha ma rabe, wixii dhacay la wada ogyahay dartood aan ugu tegey anoo dadkayga iyo dalkayga u naxay.
Barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban oo ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa xalay waxaa marti ku ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah musharaxiinta haatan u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban ay horkeento bulshada musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya si ay su'aalo weydiiyaan.
Maamulka Puntland ayaa abaalmarino lacageed oo fara badan oo waxa ay sheegeen in ay siinayaan qofkii soo dila afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinaya waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nur Sanyare oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa abaalmarin lacageed oo fara badan u ballan qaaday, sida uu sheegay qofkii soo dila afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Cabdiladiif oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray dhowaan afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere waxa uu sheegay qofkii dila Cali Dheere inuu heli doono adduun lacageed oo gaaraya $500,000. Guddoomiyaha ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay dhib badan ku hayaan Soomaaliya, dad badanna ay xasuuqeen.
2 milyan dad gaaraya Al-Shabaab dileen oo Soomaaliya. In afka laga leexleexiyo maalin walba la yidhaahdo dadkaan waa dhintaan, Allaha u naxariisto, aan wixii dilaan la sheegin, cadowgii Soomaaliyeed inay yihiinna aan la sheegin. Haddee 2da milyan waxay ku dhinteen lama yaqaan, xaqdarray ku dhinteen. Ninka xaqdarrada ku dilan halkaas weli soo taagay oo soo dhaaranaya oo ii soo dhaaftay. Calidheer geed hoostiisu fadhiya, wax oo haya lama arko. Dadka Soomaaliyeedna isagaa dhameeyey, afkiisa ku dhameeyey. Markii qofka Soomaaliga ahi dhinto muslimkaana wuxuu yidhahda alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kelimadaas waa kelimad fiican oo wanaagsan oo mahadnaq Ilaahay loo noqo, laakiin waxaa la yidhaahdaa kelimatulxaq yuraaduhaa biha albaatil. Wuxuu ku xamdiyey dad muslima dhiigood. Qof dad muslima dhiigood ku xamdiyena muslim ma aha. Cali Dheere marka waxaan leenahay qaraxii Shaamow dadkii ku dhintay aqoon-yahanka ahaa, ardaydii jaamacadaha iskuullada fiirsanayay natiijada oo ku dhintay Saamiya Hargaha, 700 oo ku dhimatay meesha maxaa la odhan jiray Soobe, dadkii ku dhintay ex control 200 ahaa ee muslimiinta ahaa. Horta wiilasha yar aad u khudbaynaysa waa kuwa qaraabadoodii. Annaguna waxaan amraynaa adeerayaal mujrimkaa Soomaaliya ka qabta aad waardiyeynaysaan aad joogtaan, weliba waa u baaqaynaa oo wiilkii gacantiisa kusoo dila 500,000 baa siinaynaa oo Calidheero soo toogta. Calidheerow, horta waxa aad ku baaqaysaa waa waxaa la dilo, anigana hadda dil baad iigu baaqo. Dilna dee kollay meel ka dambaysoo la taga adduunka ma jirto, qof kastaa u dhimanaya waa ogyahay. Meeshaan ku dhiman lahaana horay u qoray, adiguna geed hoostiisaad ku jirta, anna daar baan degana.
Dhowaan ayay ahayd markii afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere cod laga soo duubay uu ku amray in la dilo guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland Cabdiladiif Muuse Nur Sanyare oo uu sheegay in dagaal uu ku hayo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horay Gaalkacyo qarax ka dhacay waxay ugu dileen guddoomiye Cabdiladiif walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Axmed Muuse Nur Sanyare oo ahaa xilligaas guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Siduu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in lagu dilay saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Si gaara duqeyntan ayaa warbaahinta dowladdu waxay sheegtay inay uga dhacday deegaan 20 kilomitir waqooyiga bari ka ah deegaanka Goobaanle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubnaha la dilay ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, waxay ku sheegeen in ay kala ahaayeen Sheekh Cali Gaab, sargaalkii Shabaab u qaabilsanaa maxkamadaha degmada Wanlaweyn iyo deegaanada Beledel Amiin, Goobaanle iyo tuulooyin ku xeeran. Sidoo kale saraakiisha Danab ayaa sheegay in xubnaha weerarkaasi lagu dilay uu ku jiro nin lagu magacaabo Macalin Bilaal oo Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxii wacyigelinta deegaanada Leego, Beledel Amiin, Goobaanle iyo Buurheebe. Sidoo kale sargaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa Abaabulo dhanka dagaalka ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafa sheegtay inay fuliyeen weerar lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena nolosha lagu qabtay, kuwaas oo ka dhacay gobollada Bakool, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Warar kale ayaana sheegaya in duqeymahani ay waxyeele ka soo gaareen dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Jamaame. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo Maraykanku uu sheegay in dhammaan ciidamadiisa Soomaaliya uu kala baxay markii laga reeba tiro yar oo Muqdisho uga tegey. Maraykanka ayaana bilihii dambe kordhiyay duqeymaha dhanka cirka ah uu ka fulinayo gobollada dalka.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay magaalada Boosaaso kulan kula qaateen ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah, iyagoo kala hadlay dhaqangelinta socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa ka waramay.
Kulankan oo looga hadlayay socodsiinta lacagta shilin Soomaaliya, kaasi oo ay go'aamo ka soo saareen guddigii xaluhelidda lacagta shilin Soomaaliga, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulankan ayaa waxa uu u dhexeeyey xubno matalaya dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka badda iyo ka hortagga dembiyada ka dhaca badaha dowlad goboleedka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, maamulaha bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, saraakiil ciidan iyo xubno ka socday dowlad goboleedka Puntland, odayaasha dhaqanka, culimaadiinta magaalada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ka socday dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay dhankooda ku adkeeyeen maamulka gobolka Bari in ay qaataan lacagta shilin Soomaaliga lana dhaqangeliyo awaamtii dowlad goboleedka Puntland ay ka soo saareen lacagta shilin Soomaaliga oo ahayd in lacagta shilin Soomaaliga la qaato.
Mushaaraadka 20% ha lagu bixiyo, iisheeg muxuu ahaa, shilinka Soomaaliga. Haddii la yidhi, iisheeg muxuu ahaa, dhammaan goobaha cashuuraha qaarkood oo la qaadi jiray oo awal doolar lagu qaadi jiray Soomaali ha laga dhigo, waxaan u malaynayaa intii in ka badan ee dowladdu xadkii loogu talagalay oo markii hore ee joogtay oo raadinaysay horta xad ka badan bay goysay. Waxa meeshaan soo haray waxa weeye waa caqabado yaryar oo siyaasadaysan. Marka sida saxda ah loo hadlo, caqabadaha siyaasadaysan marka waxaa loo baahan yahay in looga gudbo si wanaagsan oo qurux badan. Sida lailigeed waxaan leenahay dhammaanteen aan ku wada qanacno, aynu qaadanno lacagta. Lacagta qaataan, dekadii waa laga qaadayaa. Awaamirtii maalinta dhaweyd soo baxdayna siday ahayd ba u wada fushay. Dhammaan qaybaha dowladda ee khusayso dhan bay ka wada fushay.
Mas-uuliyaddu waxay naga saarantay intiinaa soo huruda baan 8 saac ama 9 saac soconnaa. Maxaanu soconaynaa? Hantida dalka iyo dadka iyo naftooda aanu badbaadinayna. Ammaan baanu nahay inaanu mas-uuliyaddeeda qaadanaan rabnaa. Laakiin adoo ganacsanaya oo aan 8 saac iyo 9 saac kuu guuraynayo inaad sharciga diiddo, maxaa noqonaysa? Marka adoo aan dhib lahayn oo fiican oo lugaynaya oo meesha tegaya oo soo diiwaangelinaya oo lagu og yahay oo lambar leh baa noqonaysaa. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa intaas weeye. Waxaan rabaa in lacagta la qaato oo aan hadal kale jirin.
Musac Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Warka subaxnimo ee Radio Kulmiye ayaad la socotaan, balse marka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa waxa ay gaareen magaalada Washington, halkaasi oo ay ka socoto diyaargarowga xafladda lagu caleemo saarayo. Wararka dhinaca ammaanka ah ee caasimadda ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan maleeshiyo dhinaca midigta fog u janjeera, kuwaasi oo qorsheynaya in ay weeraro arbushaada ku sameeyaan. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa 12,000 oo askarta Mareykanka ah waxaa laga saaray ciidamada, kuwaasi oo lala xiriirinayo maleeshiyaadka looga sheekiyey in ay weerarada qorsheynayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha xilka ka degaya Donald Trump ayaa waxa uu jeediyey khudbadiisii sagootinta. Waxa uu jeedinayaa khudbadiisii sagootin ama waxa uu jeediyey khudbadiisa sagootinta, isagoo sheegay inay gaareen wixii ay talada u yimaadeen. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha cusub iyo maamulka soo socda ee Mareykanka inay dhinacyo badan wax ka qabtaan oo ay ugu horeyso cudurka COVID-19. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Libiya ayaa waxaay sheegtay inay jiraan khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo ka dhashay goob hubka lagu kaydiyo oo ku taala saldhig ciidamada badda Libiya ay ku leeyihiin magaalada Tripoli, halkaasi oo sidoo kale ay ku yaalaan xarumaha wadamada shisheeye. Laba sarkaal ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qaraxa oo gilgilay caasimadda. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga inta.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka.